Ciidanku shicibkiisa uma awood badnee, cadowgay u awood badan yihin. Iyagoo caynkaasa waxaannu leenahay dowladdu way ogtahay habeen kasta qof kastaa siduu u seexdo. Dowladnimadu waa sir. Waxaanu ka warhaynaa guryaha, waxaanu ka warhaynaa hodheellada, waxaanu ka warhaynaa qof kasta halka uu marayo. Haddana waxaanu leenahay waar dalka haynaga dumanina. Waxaanu ka warhaynaa cadow kastoo dibadda oo la soo xidhiidhaya dad gudaha. Waxaanu ka warhaynaa si kastoo laisleeyahay Somaliland ku dhaqaajiya, walla inaanay cid dhaqaajin kartaa jirin Somaliland. Somaliland waa qori isu dhiib. Madaxweynenimada Ilaahay baa bixiya. Maanta nin u soo halgamay baa fadhiya. Qofuun hadduu madaxweyne ahaa laa kii ugu qiimaha badnaabaa maanta fadhiya. Waar baasha abtirsiinta ka daaya oo baasha qolada ka daaya. Waddankiinni weeye. Madaxweynaha maalinba ninbaa ah. Reer madaxweyne looma diidanaa, qolo madaxweyne looma diidanaa. Maanta madaxweynaha fadhiya dee ab iyo abtiba baasha Somaliland oo dhan bay ka dhaxaysaaye, haynaga reeraynina Somaliland oo yaanay ciidankaa maanta wax baranayaan niyad jabin, yaanay soranin dalkaa u halgamayseen, dalkaa u gaajoonayseen, dalkaa u dhibtoonayseen. Waar dalku dee ma sidan buu ahaa? Waa maxay reer hebelkan iyo gacanta la lulaya? Shaydaanka inaga naara. Dalka waynu wada leenay. Maanta meel fiican buu marayaa. Waa bartaasoo laga sii dhaqaajiyo. Ictiraafkii baa inoo muuqda. Dhammaan ergooyinka caalamkaa sidaa Somaliland ugu soo qulqulaya. Waa arkaysaa Somaliland qiimahay gaadhay. Weligeed baarlamanka Maraykan kamuu doodin, maanta ka hor kamuu doodin. War waa arkaysaan, wuu ka doodayaa, mooshin buu meel mariyey. Caalamkiina wuxuu inagu haystaa maxay Somaliland halkaa u gaadhay? Hareeraheennaa gubanaysa. Haddii meesheennu noqotay laambad yaroo ka dhex iftiimaysa meel fog, waar haynaga afuufin oo laambadda ha bakhtiinina. Somaliland waa qoriisu dhiibka, maalinba nin baa haya. Kii Ilaahay u qoree kalena wuu iman doonaa. Doorashada Somalilandna waa arkaysaana, ururada sharcigu wuxuu dhigayaa 6 bilood wixii ka dambeeya, wixii ka horreeya doorashada ururadaa la furaya. Annagaa doorasho gallay oo deera deera ma hirdiin. 23 degme doorashay doorasha ka dhacday, aad yarunbay ka dareereen oo qaar kale yimaadeenay weliba ku soo dhoweeyeen. Haddii ururada qaar dhacaan, alxamdulilah. Hadday qaar soo baxaan, rabbilcaalamiin. Hadday soo wada baxaan, maalik yowmiddiin. Wax allaaliya wax inaga xumi ma jirto. Waar shaydaanka inaga naara baan leenahay. Haddii doorashadu dhici weydoo la kordhiyana, dee madaxweynahan qasab bay ku tahay, sharci bay ku tahay. Sidii madaxweynayaashii hore waddadii la mariyaa la marinaya ina bixi. Isagaaba mujaahid oo xabada ugu dhacee waddankee. Intii loo kordhiyey ka badan baa loo kordhinaya. Balaayana dhici mayso, shaydaanna eedaami maayo. Waar siidhiganaa sheegaysaana waxba adeera afuufina.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dolar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Hamoogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.